Ku dhiigle ah oo ilaa 1000 qof oo Hartiya dilay, oo qaar ay Maxamuud Salebaan yihiin oo Cismaan Maxamuud yihiin, geeyey Garoowe, isagaa cadhadii madax martay. Marka annagu inaadaro dhibaato ma wadno, hanjabaadna ma wadno. Dadkani waa walaalahayo, dadkii shalay weeyaan. Puntland waa Puntlandtii shalay. Hadda maxaa hartigu waa hartigii shalay weeyaan. Annagu ma nihin dad indhakugaraadla ma nihin. Dad baan nahay soo jireena, dad baan nahay soo talin jiray, dad baan nahay xumaan iyo wanaag bay yaqaanaa. Beesha Dhulbaantana kama suurtoodo in Puntland wax xumeynaya ama burburinaya aan ku dhaqaaqno, ama reer Waqooyi Barina kama suurtoodo. Yaana beesha Dhulbaanta odhanayna wax Puntland haddadaas dowladda federaalka haddii ay tirahdo Puntland wax xumeynaya sameeya ama hala burburiyo, dee ka yeeli mayno. Madaxweynaha iyaguna waa sheegay, annagoo shacabana waa leenahay. Waxa weeyaan annaga khaladka waxa wada waxa weeyaan waa madaxweynaha Puntland weeye. Shacabka reer Puntlandna lama qabaan, waxaanu walaaqanayana cid la qabtaa ma jirto. Aniguna kuma gefin, laakiin waxaan leenahay madaxweyne, maamulka Waqooyi Bari taageer. Waa maamul goboleed Harti ah, waa maamul goboleed Daarood ah, waa maamul goboleed kula siman. Sidaa adigu aad maanta dowladda federaalka u hoostegayso oo aad u doonayso mashaariicda oo nolosha u raadinaysa baan u raadinaynaa. Waxa weeyaan taageer baan leenahay. Si wax kale aan isku haysanaana ma jirto, wax kaloo Isaaq usoo kaxaysanayaana ma jirto. Nimankan Somaliland iyo beesha Isaaqna waa isdhalay, iskumana kaaya diri karo. Hadduu soo kaxaystana waa inala dagaalamaana. Anagu sidaan waddada u marayna baan u maraynaa. Si kastaba ha noqotee, inadeerow, anagu ma diidanin madaxweynaha, mana colaadinayno. Dadkan Isaaqa lafirkooda waa dad aanu ehelnahay, mana jeclin dhibaatadooda, in caawa wax gaaraana ma jeclin. Iyagaa guryahayaga haysta, iyagaa dadka dhibaataynaya, iyagaa Soomaaliya ka go'ay, iyagaa raba ummadda inay khasbaan oo ay yidhahdaan calankayga hoos harsa, haddii kale waa ku dilaya. Waad ogeyd, 15 sannadood bay Laascaanood calanka buluugga ku dilayeen ilmahanaga. 1000 qof bay ku dileen oo reer Waqooyi Bari ah. Calanka Soomaaliyeed bay ku dileen. Waxaas oo dhan oo dhacay markii aanu ka adkaanay oo hubkoodii qabsannay, shacabkoodii waanu quuri weyne inaan xasuuqno. Waa qabsan karinay Burco, waa qabsan karinay meesha la yidhaahdo haddii xugmahayo Caynaba, waa qabsan karinay Ceerigaabo. Dadkayaga iyo madaxweynahayaga Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo ismada reer Waqooyi Bari waa iskaaga hortaageen oo waxay yidhaahdeen ma gudbi kartaan. Dad cadhaysan baan ahayn. Anigan kula hadlaya, gurigaygii madfac baa lagu dhuftay, xubno ka mid oo qoyskayga waa la dilay, anigu waa dhaawacmay, qori suugaan saaraa. Haddaan markii gudbo oo aan u gudbo dhinaca Isaaqana, wax dhibaato badan baa geysan lahaa. Dadkii saa noo galay ee 15-ka sannadood calanka nagu dilayey ee na dhibaateynayey, markii aan ka adkaanay ee aan dhulkoodii aanu qabsannayna, waan u turnay dad Soomaaliyeed oo dambaysadaanu eegnay, cawaaqibka dambaan eegnay. Waxaan eegnay ummadda Soomaaliyeed inaanay kala maarmaynin. Marka annagu Isaaqna ma necbin, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntlandna ma necbin, laakiin waxaan leenahay war maamul goboleed baan nahay. Maamul goboleedka Waqooyi Bari waa u soo dhimannay, waa ku soo dhibaatoonnay, waa nalala soo dhintay. Walaalaha iyo Harti baa naf iyo maalba ku bixiyey. Toddobada ilma Harti, cidda horta inta badan aan kaftankayga ku darsadee, inta badan toddoba ilma Harti baa halkan ka dagaalamay. Dadka sheegashada ugu badan iyo mana sheegashada ugu badan sameeya waa Majeerteen weeye. Warsangeli noo mana sheegto, Dashiisha noo mana sheegtaan, ma yidhahda waa idiin soo hilinay, futadiinaanu xoreynay nama dhahaan. Cabdiraxmaan Harti oo kaski qaba ay nama dhahaan. Dhaqaalay bixiyeen, waa dhinteen, xabaalahanay ku jiraan, maxaabiistay ka mid yihiin. Beeshaa Majeerteen baan ka maqalnaa, waan idiin soo halgana, futadiinaanu xoreynay. Dee waa yahay, waa saxe, dhibaataba ma lehe. Waxaa la rabaa in waaqiciga loo soo gudbo. War annagu maamul goboleed baa nahay, hadalkii oo kooban, maamul goboleedka Waqooyi Bari baa nahay, 11 beelood baa nahay oo Soomaali ka kooban. Daarood baan leenahay, waxaan leenahay Dir, waxaan leenahay Hawiye, Isaaq baa xitaa wax nala leh oo waxa weeye Waqooyi Bari nala leh oo degmooyinka qaar leh, iyagana xilligooda iyo waqtigooda waa gaari doonaa. Waxaan leenahay maamul goboleedkaas 11-ka qabiil ay degaan ee 83-da baarlamaanka leh, madaxweynaha leh, madaxweyne ku-xigeenka leh, guddoomiye baarlamaan leh. Waad ogtahay madaxweynuhu waa Dhulbaante, madaxweyne ku-xigeenkuna waxa weeyaan waa Warsangeli, guddoomiyaha baarlamaankuna waa Hawiye, waa Habargidir. Dadkaas Soomaaliyeed ee maamulkaas samaystay ee 32 sannadood dhibaatoonayey ee laysku haystay, disputekii markii laga saaray, in maanta annaga haddana mar labaad shir dambe loola galo oo la yidhaahdo waa ku celinaynaayo, mar labaad baan ku celinaynaa, wax Soomaalina aqbalaysana ma aha, annaguna ma aqbalayno. Arrinkaasina cadaawad buu keenaya beesha Majeerteen. Haddaa rabtaan runta, In runta laydiin sheego, annaga waxba hanoo mana sheeganina. Harti Siciid Cabdillaahi Deni ha qabteen oo ha ka qabteen ummadda oo dadka kibirka ha ka daayo. Nimankan Isaaq iyagu waxa weeyaan ama aanu isdillo ama aanu heshiine, iyagu dee Soomaaliba sheegan maayaano. Waxa weeyaan waaba ka baxeenba Soomaali. Nimankaasna inaanu iska celino oo aanu ama aanu nabad ku wada noolaano ama aanu iska celino annaga noo taalla. Waxaan leenahay war maamul goboleedkaas Waqooyi Bari ciddii la saaxiibana saaxiib baan lanahay, ciddii jiritaankeeda diidana cadow bay noo yihiin annaga. Hadalkiioo kooban, ama noo soo hiili ama noo dhimo ama lacagna sii, jiritaankayga iyo nolosheeda ciddii diidan iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari annana ma ogolin. Haddii aad ma ogoshahay oo jiritaankayga iyo Waqooyi Bari aad taageersan tahayna, welcome, walaalkay baa tahay. Ama Hawiye ahow ama Raxan Weyn ahow ama Isaaq ahow ama Daarood ahow ama others ahow, ninkaa doontid ahow. Marka waxaan ka tegay beesha Madhibaan baan ka tegey, sorry, markaan sheegayay beelaha Soomaaliyeed, beesha Madhibaan oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka labaad iskale baa Waqooyi Bari. Marka Soomaali waxaan u sheegaynaa ama aan u sheegaynaa beesha Harti iyo maamul goboleedka Puntland iyo Somalilandba, Soomaali guud ahaan waxaan u sheegaynaa iyo Afrikaanba, war ninkii Waqooyi Bari taageersan ee jiritaankeeda ogol ee aan diidanayn, welcome, walaalkayaa tahay, soo dhowow. Ninkii naga soo horjeedo soo maaha ee na diidan, hadduu nala dagaalamo iyo hadduu siyaasad nagula dagaalamo iyo hadduu xabad nagula dagaalamo, waa iska celinaynaa. Hadalkana waa ka baxay.
Maasha Axmed Xaashi ma joogtaa? Dr. Axmed Xaashi.
Aad iyo aad waan
Su-aashaada qaado.
Ha, waa jooga, waa jooga. Ha, arar badan ma gelayo. Waa ku salaamay macallin. Macallin, kal hore waxaan u jeedaa adoo dooxada Masagan dhex taagan oo aad u daalan oo dagaalka kusoo guuldaraystay. Marka su-aashaydu waxay tahay, nimankaas Habar Yoonisa halkaa degan iyo Daaroodka intiisa kaloo halkaa degan heshiis bay qaateen. Adigoo maxaan ku dhahaa bahalkii beesha halkaa degan oo halkaa degan, haddii beelihii kale heshiiyeen oo ay yidhahdeen Somaliland dowladeyn baanu u qaadanaynaa maamulka, annaguna waanu isku faraxsannahay, ninka ugaaryahana uu xagga naga istaag, adigu dablaroor baa tahay. Arrintaas arrin adag soo maahan? Macallin Kaalfoto, bal soo dhawow.
Axmed Xaasho inaadeer, waad mahadsantahay gacan. Laba su'aalo baa weydiisay. Waxaa tiri waxaan ku arkaya adigoo Masagan jooga oo daalan. Qodobka labaadna waxaa tiri Harti nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo Habar Yunis baa ku heshiinaya meesha, adiguna nabadda inaad qaataa fiican. Horta niyo su'aalaha waa u kala horeysiinaya. Masagan markii aan joogay waxaan diyaar garaynaynay oo karkarinaynay wejigii hore ee sida Ceergaabo aan ku geli lahayn ama lagu qaban lahaa first phase-kii. Kaana qarin maayo haddeer, dee wayba duuban tahay oo waan sheegay, horena waan u sheegay. Waxaan ahaa raggii diyaarinayey Ceergaabo in lagu kala qaxo, inaan qabiil qabiil naloo kala sheegin, inaan haddii xog bahayo reer reer Warsangeli lasoo dhaweysan, inaan Gahayle lasoo dhaweysan, inaan leefleef iyo riwaayad loo waxayn. Barnaamijka aan diyaarinayna waxay ahayd, qodobkood waxay ahayd kow, dadkayga inaan kala soo baxno Ceergaabo oo bannaanka uga soo saarno. Qodobka labaadna waxay ahayd horgallada u dibicsan ama u nugul beesha Isaaq wax ka qaadqaata inaanu waxa weeye cadaawad u samayno oo meesha lagu kala dareero, aana saldhig noo noqon. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaan waddada Ceergaabo iyo Boosaaso jarro oo goyno, Isaaqna cunuqabateyn kusoo rogno. Marka adigu arkaysay aan joogay Masagan, waxay ahayd markaan barnaamijka diyaarinaynay, saddexda arrimoodba waa dhaceen. Dadkii waa ka soo saaray Ceergaabo, waa ka soo baxeen, waddadii waa jarray. Nimankii dabaqoodhiga ahaa ee Gahaylaha iyo Dhulbaantaha iyo Warsangeliga iyo sheeganaya Isaaqa leefleefayana iyagaaba suraaladii ka bixiyey oo qaar laayey, qaar xidhay, qaar baalkiyey. Marka barnaamijkayga waa noo fulay. Waagaa diifta adigu aragtana first phase-kii baan dhameynay. Wejiga labaadna waxa weeyaan waa kaa maanta Ceergaabo ku dul fadhino. Ceergaabo waxa weeyaan waa taasi waa tay Masagana adigu aragtay barnaamijkaasaan waday. Waxa weeyaan Ceergaabona dagaal kama dhicinoo Wax dagaaloo weyne kama dhicin magaalada. 8 cisho gudaheed iyo 9 cisho gudaheed baan ka dagaalamayna Ceerigaabo gudaheeda. Isaaq oo dhan baa isugu yimid oo 150 wiil bay ka saari kari waayeen 9 cisho oo isku xigta. Anigu 3 maalmood oo ka mid ah baan ku jiray oo joogay. Waxa weeyaan wayna ka qaxeen, waana naga saari kari waayeen. Markii dambena maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo ismada reer Waqooyi Bari baa naga baryay oo yidhi iska soo baxa. Taasi first phase-kii buu ahaa. Second phase-kiina waa loo wada joogaa insha Allah. Waa filimka part two-giisa waa la daawan doonaa, wixii ka soo baxana waad arki doontaa. Qodobkan labaad aad leedahay nabadda inaad qaataa ficlaan lahayd mar haddii beelihii meesha deganaa ay qaateen. Nin meeshaan Waqooyi Bari baa isku haya iyo Somaliland. Hadalkii oo kooban, wax beel la yidhahdana waqtigeedu wuu dhammaaday. 11-ka beelood ee degan Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheerna dowladda Waqooyi Bari la yidhahday samaysteen. Kuwa kalena waa Somaliland. Labadaasaa ku wada hadlaya. Haddii Firdhiye iyo Cirra ku heshiiyaanna, alxamdulilah. Hadday ku heshiin waayaanna oo isku dilaanna, waa u kala adkaanayaan. Laakiin niman marya cadcad qaata iyo Gaayila halka jooga iyo Naale Axmed baa sida tan iyo reer hebel madega iyo sheekooyinkan cadowgu uu ku sheekeeyo oo beesha Isaaq iyagu rabitaankooda iyo waxa ay jecel yihiin ay nooga sheekeynayaan, adigu inaad sameecad u noqoto oo aad noo soo xawisho oo noo soo xambaarto, horta waa lagaaga fiican yahay. Wiilka Isaaq wuxuu rabaa inuu wiilka Harti ku xukumo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, wuuna kaa fariidsan yahay. Adiguna ideologigiisii baa faafinaysaa oo annagii baa nagula doodaysaayo, weliba rabtaa inaad meeg noogu qaadato oo aad nagu karbaashto. Meeshaan waa wada leenahay. Maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Somaliland ama Waqooyi Galbeed baa ka wada hadlaya. Haddii Cire iyo Firdhiya ku heshiiyaan, alxamdulilah nimayo. Hadday ku heshiin waayaanna, walaa suldaan baan wax ka bedeli karin, walaa Naaliya Axmed baan waxba ka bedeli karin, walaa Gahaylaan waxba ka bedeli karin, walaa Muuse Ismaaciil baan wax ka bedeli karin. Reer iyo jilib iyo qabiil qabiil iyo waxaasna waa laga tegey. Dalku baarlamaan buu leeyahay. Waqooyi Bari 83 xubnood weeyaan, 31 xubnood waa gobolka Sanaag, 40 iyo intaasna waxa weeyaan waa gobolka Sool iyo Togdheer. Madaxweyne la leeyahay oo ah madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeen baa jira, guddoomiye baarlamaan baa jira, laba guddoomiye ku-xigeen baa jira, golihii wasiiradana waa la dhisayaa. Waa laga soo tegey xilli la yidhaahdo Warsangelina waa la hadlaynaa, hebelna waa la hadlaynaa. Midna ogow, wiilka Isaaq ee jooga Ceerigaabo wuxuu rabaa inuu wiilka Harti ee la degan inta uu nool yahay uu xukumo, noloshiisa u go'aamiyo. Hadduu ka gardaran yahay suuqa dhexdiisa ku dharbaaxana uu xidho, hadduu xabad ku dhuftana uu magsiiyo, inaan loo soo xirin, in aabbihiis darajadiisa iyo sarkaalnimadiisa uu ku dhex maro meesha, inuu kugu awood sheegto, inaad ahaato qof bahdilan. Anuu ma garanaya sabab aad u xulato ama aad u xulataan dadkiinan doodaya ee nagula doodaya reer hebel baa sidan iyo reer hebel baa sidan. Cagahaaga inaad gurnimo ku doonato waa laga fiican yahay. In Isaaqna xukumo, 1000 wiil baan dhaafsanay oo Hartiya, 1000 baa ku dhintay, 3700 baa ku dhaawacmay, oo 1500 oo ka mid yahi ay yihiin paralyze. Haddaan marka aan yeelanay in Isaaqna xukumo ama aan marya cadcad usoo qaadanayno Ceerigaabo, waay aan u dilayna Warsangeli? 29 baa kaga dhintay Warsangeli Laascaanood, 180 ninna waa kaga dhaawacantay. Majeerteen 63 nin baa kaga dhintay, adab xog maayoy, 270 ninna waa kaga dhaawacantay. Harti oo dhan markii la isu geeyay 3600 baa kaga dhintay, baa kaga dhaawacmay, 1000 ninna waa kaga dhimatay. Waay aanu marka haddii Isaaqa xukunkiisa aan yeelino ama marya cadcad usoo qaadanayno, sabab maanu markaa dadkaa u dilaynay? Maxaa Laascaan u dumaysay? Meeshaan system baa la isku hayaa nimayo. Waxba annaga hanoo leefleefinina. Wax berri kugu soo noqon doonana intaa is leedahay ku xumee reer ama qolo kale oo Waqooyi Bari ah. Siyaasadda maanta joogta adoo ku xisaabtamaya, adeer, ka feker waxa Isaaq ka fekerayo, waxa wiilka Isaaq ka fekerayo 100-ka sannadood soo socda, waxa isaga uu rabo. Muxuu u jecel yahay inuu Warsangelina soo dhaweysto, Dhulbaantana baaciyo? Muxuu u jecel yahay inuu Gaahilana soo dhaweysto, Dhulbaantana eriyo? Waa niman Hartiyo wada dhasho walaala. Adigu miyaadan ka fekeraynin waayo walaalkaa ninkan u neceb yahay, adigana uu kuu jecel yahay? Haddaan kuu sababeeyo, waxa weeyaan adigu dhibaato kuma tihid, khatarna kuma tihid, laakiin anigu khatar baan ku ahay, dhibaatana waa ku ahay, kamana yeelayo waxa uu rabo. Run baana kuu sheegayaa, waxa uu adigana kugu jecel yahay uu ku soo dhawaysanaya, anigana ii fogeynayo, wuxuu naftiisa u baqayaa, ilmihiisa u baqayaa, mustaqbalkiisa u baqayaa. Waxaan uu rabo inuu fushado oo uu naga fushado oo aan kunka wiil usoo dilay, 3700-na u dhaawacantay.
Buu rabaa inuu adiga ku dhex marsado oo aad u nikiso, marya cadcad u soo qaadato. Buur Madow baa ahaa ninkii shalay lahaa. Eeg, waa nin isina oo boqora oo Habar Jeclaa, wuxuu xukumaa dad kumanaan gaaraya. Wuxuu yidhi: "Warsangeliga soo hanjabayo, naagihiinina annagaa haysana oo ku haysana oo ku fulfulo meesha leedahay Ceerigaabo, guryihiinina kirada intaan degnay baan kirada idiin soo diraa idinkoo qaxootiya oo jooga baalki." Hadalkaasi miyaanu ku damqayn, adigoo gahaylaa, adigoo Warsangeliya, adigoo Majeerteen ah oo haddeer Isaaq leefleefaya oo raba inaad macnaha Xasan Sheekh ka eegto oo ka baalkeyso? Waxaasoo dhan miyaanay waxa nin dharbaaxa quula dugsaday dhaqayadeed maal. Waxaan leenahay calaa iyo xaal, markaan hadalka soo koobo, Soomaaliya o dhan baa meesha maqlaysa, ma raba inaan hoos sii daadigo. Waxaan leeyahay meeshaan Waqooyi Bari iyo Somaliland baa isku haya. Puntlandna Sanaag ma degto, Soolna ma degto, Togdheerna ma degto. Waxaa isku haya Waqooyi Bari iyo Somaliland. Laba reer oo ku wada hadlaya iyo niman marya cadcad soo qaadanayaan ma jiro. Dadkaana waa la xukumaa, Suldaan Siciidna waa la xukumaa, ismada Warsangelina waa la xukumaa, kuwa Dhulbaantana waa la xukumaa. Haddii xukmahayo dowlad bay leeyihiin, dowladdoodaasaana waxa weeyaan ay ku gowracan yihiin. Baarlamaan bay leeyihiin, baarlamaankaasay ku gowracan yihiin. Xilligii meelo badan la kala gelgeli jirayna way soo afgooday. Annaga waxa weeyaan Somalilandna cidinagama jirto, Puntlandna cidinagama jirto. Haddaan reer Waqooyi Bari nahay, waxaanu ku dhannahay oo aanu ku jiraa oo aanu dhisanay waa maamul goboleedka Waqooyi Bari. Meeshaas Ceerigaabana waxaan leeyahay, war adeer, maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland ha loo daayo. Madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ninka la yidhaahdo Ciro hadday ku heshiinayaanna welcome, oo dadkooda nabad doonayaan oo ay kala baranayaan meesha wada maamulanayaan. Hadday u kala adkaanayaanna dee waa isu ballansan yihiin, ha laysu daayo. Waxa weeyaan reer Puntlandna waxba kama quseeyaan, reer Jubbalandna waxba kama quseeyaan, Hirshabeellena waxba kama quseeyaan, cid kalena waxba kama quseeyaan. Intaasaan kaga baxaya, raalliga ahda, waa idinku dheeraaday.
Aad baa u mahadsan tahay sida aad mataqaanaa si fiican ugu sharaxday. Mikrofoonka waxaan u dhiibayaa Geesi Axmed Xaashi, qofkan kugu soo bedelayaa.
Haa, wax badan baa waa daalayba, waaba hurdooda. Horta aad baan kuu salaamaya labadiinna iyo ragga dhan logistiga.